Iyo siday u beexantay waa yahay. Markaa waxaan taasina wataa. Midda kale, ilmaadeerayaal, waxaa jira orgobayaal alamsada wixii dagan isilaasha baan idhi. Habala walla waxaan leeyahay, waxaan idinka qoro la kaalaya. Annagaa mucaarad halkaa u fadhiisannay oo wax walba nagu sheegtee. Waa huwan, waa hadaay, waa hilii, waa honooy. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Ya weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Waa hagaag. Midda kale, waxaan arkayay inantii yarayd ee Habar Jeclo ee inanka yaree Jaamac Siyaad ee ina Qaadi Maxamuud dhashay qabayee barooranaysa lahayd ninkaygii baa la dilayaa, waa la afduubay. Waa markay Laascaanoo tagtayna fidmo ka fidisay. Ilmaadeerayaalow, wixii xum iyaga iska soo baxaya. Inantii yarayd waxay bilowda fidmo, yaa waa faqash wixii aa shubayseen. Anaa fadhiyaan idin idhi, waxaan idinka qoro oo aad ku mucaaradaan ii keena, laakiin se u ooya wax ummadi leedahay. Wallahi inaan laydinka qorin, oo bilaahi laydinka qorin, oo tullaahi laydinka qorin. Kii yaraa ee lahaa alaay alaay ee baasaboorka Soomaaliya isagoo ku dhoofaya wanagii aragnay. Xaggee la qabanayaa? Birishadaa laga tuuraya meel kastuu tage. Soomaali baa sugaysa. Dadku waa aflagaadaynayey. Yaa aflagaadadiinnii iyo markii eeddi socon weyday, aflagaadadiinnii iyo markii eeddi socon weyday, 40 sanaa laga warsugay. Yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay, fiicantii.
Abti, waa fiicanahay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waan ku salaamay afti. Anugu aan qodob yar oo la yiraahdo jacaylna maaha nacaybna maaha baan ku darsanayaa.
Ku dar, ku dar.
Horta haddaynu Soomaali nahay guud ahaan khiyaali baan ku nool nahay. Waxaan jecel lahay beenta iyo faanka iyo ammaanta iyo waxaaba iska jecel lahay, xaqiiq kuma noolin. Etoobiyaankaad sheegayso horta maamuladan iyagaa samaysta inta badan.
Waa run.
Wuxuu aaminsan yahay mid kasti haddaanu Itoobiyaanka u tegin oo Itoobiyaanka la xidhan inuu jirayn buu aaminsan yahay, oo jiritaankiisuba uu sii jirayn. Iyadaana samaysatay. Wuxuu aaminsan yahay inay maamulka kale, maxaa la yidhaahdaa, ay ka jeclaanayso oo isaga loo soo maamulka kale hub iyo wax lasoo siinayo. Marka waa inuu iska xaadiriyo horta. Taa hortaa ku khaldamayna. Mid waa taa horta. Iyadaana samaysatay, sidaana iyadaa ugu tala gashay. Tigraygii baa samaystay. Hadday kan ka xidho kan wuxuu isleeyahay kaa kale, maamulkaa kale bay la heshiinaysaa, hub bay soo siinay, adigu meesha waa ka baxaysaa. Markaa waxayba aaminsan yihiinba inay jiraynba haddaan Itoobiyaanka la xidhan.
Calaamaha la idinka
Taana waktiga soo socdaa sheegi doono. Halkan haddaynu sii joogno wax kala arki doontaan haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Ta Itoobiyaanka horta waa taas. Maamuladan iyadaa samaysatay inta u badan, way isku xuuxisaa. Waxa la isku xuuxiyo xuuxsa mataqaani inay tiraahdo. Horta taasaa meesha ka socota, wax fahma. Sababtu tahay Cigaal bay haysatay, Cigaal oo intaasoo dhan soo jiray waa ogeydeen. Siilaanyo haysato, madaxtooyada u fadhiday. Dee anu kuwa ka waaweyn oo Hargeysa ka talinayay maba garanayo.
Maba garanayo wallahi, waa Waa runta.
Markaas runta laga hadlo. Kuwaasee haysatay abtii.
Waa run.
Marka runta markaynu u dhaadhacno dee markaynu runta sheegno.
Abtiyay, adigaa ku haystee, adigaa ku haystee. Ninkii Cali Khaliif iyo Silayaba way naga hoosneyn, u naxariisteen. Ayaa Cali Khaliif baa Faroole iyo Silaya dhibay.
Sax.
Wuu la jiitamay, siduu u jiidayey.
Yuu malas ula gala.
Sax.
Dabeet hilibkii cidhnaa baa loo soo dhigay.
Sax.
Saasuu u eegay, ilaa ku naxariisto Cali Khaliif, intuu saa u eegay Siilaanyo ayuu Faroole saa u eegay, yidhi, bal waxaad inagu kaliifteen inagoo wada hadli karno af isku afa ya. Markii ay dhammaysteen shirkii ayuu shir jarayd qabta. Wuxuu yidhi, nimankii waanu raacno, waanu tagnay oo wixii loo sheegi jiray meel baa nalagu soo wada sheegay. Waxay cuni jireenna waan la soo cunay.
Waa xaqiiqdee.
Gabdhe.
Waa xaqiiqati.
Dabadeeto dee nin baqana mu ahay ninkaas, ilaa kuu naxariisto. Marka wuxuu yidhi, iyaga adduunkana wuxuu ugu nabcaa Etoobiya, soo ma ogid?
Markii dambena waa tii iyaga unba loo tirinayay. Allahu aclam,
Wado abti haddaba wado.
Marka abtiyow, eeg, ninkii Cigaal la oranayey ma nin siyaasi ka sarreeya Isaaq baa jiray?
Maya. Wallahi, wallahi maya, ayaa hoos fadhiyey.
Miyaanu dadkii reer Soomaali Galbeed Itoobiyaanku ninkii bilaabay u dhiibay ahayn?
Nacam, nacam abti.
Horta taa ha ku kalsoomina.
Waaye.
Insha Allah Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyana war jiraba cakaaruu imana war kalaa xigi anu war kalaa xigi baan leeyahay.
Waaye.
Taa waa ka gudbe.
Waaye.
Waxa soo hadhay meeshan kale hadda ka hadlaysay, maxaa la oranayay, Kismaayo iyo xaggan.
Haye.
Horta wixii xaqdarada ku heshiiya xaqay ku coloobaan.
Nacam.
Wixii oo dhan hadda waa kuwa is wada haysta, ishaaraamaya, isnacaladaya, kulli wixii berigii hore wada socday ee waxaan sidan hadda u socoto wixii ku wada socday hadda haddana waa kuwan is wada haystaa.
Waa gartay.
Marka dantooda mid walba dantiisa markuu ka arki waayo meesha, wuxuu samaysanaya isagu wuxuu doono. Because wax danka dan dad iyo dal ka hadlaya ma jirto. Dee nin walba dantiisa uu ilaashanaya, dantiisa markay uga dhex muuqan weydo meeshuu ka buxuu ka baxaya, meeshuu ugu uu is yiraahdaa layla halkaasaad ka bixi kartaa wuu ka baxaya.
Waa gartay.
Xasan Sheikh baa soo hadhay oo la yidhahdo waa madaxweynihii Soomaaliya la dhaho baa soo hadhay, iyo ninka anu baqbaqaaqu bixiyey ee Xamse la dhaho.
Waa gartay.
Xasan Sheikh meeshan waa la keensaday, shisheeyaana keensaday, waxay doonaan bay ka samaystaan.
Waaye.
Ama qaata ama ha qaadanina.
Waaye.
Qofka ayaan dhaweyd halkan ka lahaa qashinka baa la doonayaa in buu soo saxeexay in lagu soo daadiyo meelahan warshadaha iyo waxaa ka soo hadha.
Waa gartay.
Ee awalba 30kii sanaba Soomaaliya lagu daadinayay buu hadda barkii hore uu joogay cid inay la xusuustay iyo in kale ma garanaya. Qashin baa laga soo qaaday waddanka la yidhahdo Lubnaan.
Waaye.
Qashinkaasuu waddanka keenay oo maxaa la yidhahdaa uu kusoo lacag kusoo qaatay intay Lubnaan meela qashinkeedii geysan weydu isagu soo qaatay.
Inna lillahi wa inna
Sheekooyinka historyga cid og baa jirta, kolleyba meelahan waa laga iman ku jirto. Marka qofkii halkan ka lahaa qashin buu soo qaaday, anigu arrintaa ma beensanayo, ma qariibsanayo, yani ma beensanayo. Waa ka dadkii qaxootiga ahaa yidhi intuu shilimo ku qaatay, haddana Trump baaba hadda uu u socdaay oo lacag badan kasoo samaysanaya. Wixii hadda maxaa la yidhahdaa Maraykanka oo dhan dee waa ka Trump xeryo u samaysanaya oo soo raraya, uu soo raraya. Berigii horena labadii dekedoodba waa ka iibiyey oo nimankii daracyada dheeraa ee qoladii labada tin dheeraa kasii dambaysa ku wareejiyey.
Sax.
Xalana isaga inoo keenay oo 30 sano saxeexay mise siiyey. Haddana intii kalaa la dhammaystiraya. Horta Xasanna waa ninka noocaasa. Waxaan ka hadhadlaya Xasan ee dhahaya magacyada ku kala sheegaya maanta lila u tirinaya, wax kale ma hayaan iyagoo aan inta ahayn.
Waa gartay.
Kuwii la socday isaga berigii hore iyo kuwii aan la soconba wax kale oo aan inta ahayn ma hayaan. Ma ka qaban karaan waddanka waxa ku samaynayo? Ma ka qaban karaan? Hadal unbay hayaan. Meeshan hadda Kismaayadan uu isna mid dooranayo, Axmed Madoobena is dooranayo, anigu ma malaynin wax ka faa'iidayo. Waa la isku dili uun hadday xabad iyo waxaas bilaabato, waa la isku dili. Axmed Madoobe isagaa meeshan long time haystay oo awood ku leh.
Kana waa laga soo eri meesha, midha Xamar buu ka noqonayaa. Dee Xamar baan u malaynaya inuu ka noqonayo, uu ku haysanayo sida Xamse oo kale, oo uu oranayo waa madaxweynihii Jubbaland. Midha anu saasaa u malaynaya kulleba.
Waa garta.
Laakiin meeshan waa tuug iyo tuug kalkaalo. Marra iyagii baa is haystaa, marra iyagii baa wada socda. Kulli waxaan oo dhanna waa isku wada mid. Wax dan ka hadlayana ma jiro. Shacabkana marba mid bay daba socdaan. Kuwii shalay is hays iyagu wada socday, hadda is haysta bay kala taageersan yihiin.
Waa runta. Sax.
Marka waa maroodiyadii meesha ku dagaalamayey. Shacabkana marka waa cawskii ku jajabaya meesha.
Sax.
Gostantoodana ma yaqaanaan, iimaankooda iyo caqligooduna waa qabyaalad iyo reer hebel. Caqli kale ma jiro.
Waa gartay.
Intaasay maskaxdooda Soomaalida ku fadhiisatay. Iminka haddaad hadashid, isla markaba waxaa la raadinaya ciddaa tahay iyo meesha ka soo jeedo.
Waa run.
Caqli kale iyo diin kale iyo damiir kale iyo dadnimo kale Soomaali male.
Sax.
Maskaxdooda way waaweyn yihiin, dad waaweyn weeyaan, laakiin maskaxdoodii ma korin. Halkaa unbay kaga fadhi markay halkaa qabiil qac markay maraysay bay ku fadhiisatay, bartaasay kaga fadhiisatay.
Sax.
Taa halkaasaan kaga tegey. Hal mid baan kusoo gabagabanay. Ayaamahan waxa way wadeen xildhibaanada oo dirta jooga meesha la dhaho Xamar. Hargeysaa laga soo diraa.
Waa gartay.
Waxaydan u oran meesha mushahar nin kastoo Hargeysa wax ka soo waaya ama meelaha kale uu tagaa horta. Waxaan xildhibaanada la sheegayo laga soo bahalkeeyana odayaasha Hargeysa iyo Burco iyo Booram iyo dhulkaa jooga ilaa Jabuuti baa soo qorta. Waa gabadhii doorashada ka hadlaysay, doorashada maamuli jirtay. Qofkii doonaya inuu xaqiiqsado oo weliba magacyadoodii liisaskii odayaasha soo xulay ogaado, gabadha ha la xidhiidho.
Waa gartay.
Haddaa caddayn doonaysa, iyagaa soo dira.
Waay.
Muusaa soo diray.
Waaye.
Siilaayaa soo diri jiray. Mid kastoo meesha joogaa soo dira.
Waaye.
Waad ogeyd kuwii oo labada maas xidhanaya, midna dhakada saaranaya, bidaarta ku qarsanayey, midna afka ku xidhanayey.
Waa gartay. Waan gartay.
Hargeysay ka yimaade iyo Burco iyo dhulkaas.
Waaye. Waaye.
Marka meeshan waa tuugo sidaa isugu meeraysanaysaa.
Bal qabarkan.
Iyaguna waxay ka doontaan, maxaa la yidhahdaa?
Hay, eeg abti, eeg, ma la soo diray? Eeg, eeg abti, waxay u joogaan soo maaha midnimada Soomaaliyeed? Ilaa xaggana waa laga soo diray
Uma joogaan. Yes.
Oo ay lacag ku qaataan.
Waa waxa dad shacabka loogu sheekeeya, laakiin uma joogaan wado.
Waxay u joogaan baabi'inta Soomaaliyeed, canshuurtoodiina waa cunaya. Markaa reer koonfureedku ma is eeg abtiye, waxaa jira niman eeg waxan ay diraynayaan, maaragtay, waxaanay diraynayaan dee niman dirka koonfureed risiqoodii xaqii ay lahaayeen yaa niman aan shaqo ku lahayn meesha ayaa la siiyey, iyo nimankii deegaanka koonfureed ay wax siin lahaayeen na waa ooman yihiin oo nimankana waxoodii haysta. Marka waxay ugu talagaleen qof ma keeni karo. Bal imika abtay anoo murmurle baan Xamar tegey. Waxba igu muuseeyeen. Burcana ma aqaan, Hargeysana ma aqaan, Isaaqna ma aqaan, waa guray soo maaha? Kii ku dhashay Kismaayo iyo eriyadeed iyo Markiyo eriyadeed ee dirkii koonfureed yaan, hadday tahay xildhibaannimo, hadday tahay iyo wasiirnimo, wixiisii baan haystaa. Hadda waa ninkii deegaanka ah ee cod iyo ninkan uu doonaya ka raadin lahaa deegaanka koonfureed looma socdo. Wadaabti wado.
Abti, aan dadka uga baxe, waxaa jirta mataqaan abtiyo, haddii dadkan dad waxaa jira reer waqooyiya ama Isaaqa ah oo ama Gudabiirsay, dee dadka dirta marra dir baa isku noqotaa, marra waa kala baxdaan. Anigu idin kala garan maayo, guulaysto.
Hay hay.
Dadkaas waxaa jira dad ay run ka tahay inay Soomaali wada joogto oo wanaag ka shaqeeya oo run ay ka tahay. Dadkaa lama rabo.
Waaye.
Ma la doonayo dadkaa dee.
Waaye.
Kuwan Xamar jooga ee Xamar ka noqda marka ee isku kala bedela, marba ka noqda meeshan ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne, waxay doonaan ka kala noqdaa. Baa sidan rabaa. Waxay doonayaan dada iibsada, iyagu waxay rabaan waxay ku soo baxaan meeshan oo ku badsadaan.
Waa gartay.
Lambarka ku badsadaan.
Waa gartay.
Iyagu danka male waxaan Soomaali iyo waxaan midi iyo waxaan miyaad iyagoo Xamar jooga eeg hadda so nin Fiqi la yidhahdo mayd haysan oo kama hadlayn. Anu ma garanayo wuxuu ku hadlay, anu ma dhegeysto dadka, laakiin dadka saan ka dabanay nimankii ajnabiga ahaa ee reer Xalane buu ka hadlayay Oo lahaa midnimaday ka hadleen iyo waxaas iyo buu ka hadlayey. Isagaana soo isagayna ka yimaada, isagu muusan warqada soo dhiibo markii hore yidhahdo waxaa kama hadli kartaa, waxaana waa ka hadli kartaa.
Waa runtaa.
Hadduu qof caadiya yahay oo diblomaasiyad iyo dee waxan yani aqoon ula wax fahmaya hadduu yahay.
Waa gartay.
Kuwii joogay, kuwana hadda haysataan aad leedihiin meesha iska soo erya, kuwaasaa waxay yidhahdeen dowladda Somaliland ka dhexle oo leh kuwa muxuu qabsan waayey?
Waa runtaa.
Marka meeshan dadkan masaakiinta ee cawaamka ah baa lagu ciyaaraa. Waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin, telefoonada iyo fiilooyinka isugu wada xidhan. Waxaan dadkan bunba riwaayad loo dhigaa.
Waa gartay.
Laakiinse berigii hore waa tii la gabiyi jiray oo hadda iminka halka miidiyaha iyo waxaan ku jiraan gabayada ku jiri jiray 70 sano ka hor iyo 60 sano ka hor iyo oo waa tii ahayd qof siriya caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Hadda social media la yidhaahdo siriya caad buu kuu yaqaano, ha ka ceeb doonin baa jira.
Sax.
Oo shalay iyo maanta ah oo fadhan fadha oo iminka wax qoom baa soo baxay reer Ingiriis la yidhaahdo, oo
Abtiyay abtiyay warbaa waxbaan ku weydiinayaa. Waxaynu ogeyn inan yaroo annaga ah oo reer Daahira oo inankii yaraa Jaamac Siyaade ina Qaadi Maxamuud dhashay ay Burco ka baroorto tiri ninkaygii baa laaftuubay oo aynu qaadnay oo la geeyey Lascaanood oo si sharaf iyo karaamale loo soo dhoweeyey. Inantii fidmay ka wadaa Lascaanood, fidmo.
Aan kuu sheego.
Horena waa Isagoo hataan kuu dhameeye, waxaa dhacay doorkii ugu horreeyey ee ay tiri waa la handaday ee inanka la soo fadhiisan jiray ayaanu isnay halkan aaladda lacag uga gura oo nin weyn oo Samaroon ahoo ayaa yidhi anigaaba guriga u karaynaya. Markaa waxaanu nidhi war dee ili dad dalbay ka yimaadeene oo ku arooraane, Laascaanood baynu u diraynaa. Way diiday, waxay tidhi Etoobiyaanu doonaynaa. Inanka inay la tahriibtay doonaysa. Waayahay, waqooyi way aragtaayoo dee waqooyi saar ku noolaan kari waaye, una diiday ehelkii uu ka soo jeeday Etoobiya. Markaa anigu waan diiday. Anigu waxaan ku yidhi dad Amxaaro gelaya mar haddaanay Laascaanood qabanayn iyo degaankoodii shaqo kuma lihi.
Si fiican.
Tii labaad baa abtitimo wadigii ogaa wixii dhacay ay baroorinaysay halkaa ee Dhulbaanta muraar dilaacay. Maantana ceelkii Laascaanood balaayay ka wada. Marka waxaan idin odhan lahaa, eeg, waxaan idin odhan lahaa
Ayo dhamay.
Wuxuu waa inane waana laba meel weligoodna may arage. Bal yaanay yaydan qiiroone, waxaad tidhaahdaa inuu calool celiyo. Waxaad tidhaahdaa waxaan dee annagu nimankan waan isku baabaane, reerkanaa tahay, calanka yaraad nagula wareegayso nagala wadaad. Maxaad odhan lahayd saakad? Bal arrinkaa ka yara sheekee.
Anigu abta horta anigu in yar baan ku darsanaya. Anigu horta waxyaabaha qaar ma jecli, anigu kamana hadlin beriga because waxaan soo arkay mataqaana horta inanta yar, I don't know, miyay ma garanayo, something wrong, waxbaa ka khaldan.
Sax.
Ma dadka attentionka jecel baa, ma dadka dee oo la jecel la wadwado miya, ma garanayo, anu ma fahmayo. Anigu hadda waxaan anigu marka xitaa waxa kuwaa Burco iyo waxa marka kale anigu kuma hadlin because waxaan ka hadlo waxyaabaha qaar ma jecli inaan ka hadlo.
Waa garta.
Iyadoo yar oo iskuul ku jirtaa oo dareyskii iskuulka sidataa baan anigu arkay reer Faranfar baa soo fadhay oo qolada ninkan hadda qaba iyo qolada caayaysa oo u tirinaysaa.
Waaye.
Haddana waa ka guursatay.
Ina lilaahu.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Haba ahaatee waxay doontaba ha iska samayso, wuxuu calafku dee calafku meeshu doonu kula gelayaaye.
Waa gartay.
Haddana wixii kalea ka dambeeyey.
Waaye.
Anigu marka anigu inay Lascaanoo karto ma jeclaysan.
Sax.
Ila runta fanta maaha.
Waaye.
Waxaanan u jeclaysan abti waxa la ninka waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto.
Waa gartay.
Abuur iyo waana yaa weyn.
Abuur.
Anigu inay la ficiltamaan ma jecli because laakiin kuwa iyadoo kale ila adduunka meel walba wax kastaa jooge, kuwa iyada la mid ah oo nooceedoo kale ah bay is helayaan dee.
Waa run, waa run.
Midda kalena si aan yani dadkan ma garanaya reer Laascaanoodna waa mixiin finiin bay wada saaran yihiin. Waxaan macno lahayn bay macno u sameeyaan oo buunbuuniyeen. Hadday u timi oo u yimaadeen may Yani haddii xitaa dhaqaale laan haystay, may dhaqaale yar siiyaan, ay business yar iyo wax yar ku samaystaan. Waxan buunbuuniskan iyo cid ku xumay iyo anuu dhaqamadaa waa necbay abti sidaydaba. Anuu dhaqan gooni oo kalaa leeyahay, anigu waa necbay waxaas.
Waa gartay.
Iyo buunbuunintaa iyo faankaa iyo waxaani ma jeclo.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan jeclaa inay meel kale tagto, laakiinse hadda tagtayba anigu waxaan jeclaan lahaa inaan loo waxay doontaan ku hadashay la iska daayo, laakiin abti dadka de anuma xukumo.
Waa run.
Mid iyadoo kale bay helayaan, ceeb baana ka soo socota. Anigu waxaan jeclaan lahaa meel kale inay inta dhaqaale la siiyo ay meel kale tagaan. Anigu taasaan jeclaan lahaa.
Garowe iyo meeshaa husii Waxaa taa Garowe iyo meeshaa husii dhaafee.
Lama gabado. May, Garowana ma Garowanayay tegin, meel kale inay tagaan baa fiican.
Xamar iyo wax.
Ama Garowe hadday doonaan daad ma garanayaan u Garowe, laakiin abtiyow wax aan fiicnayn baa aniga igala soo socda. Hadday sheekadu halkaa ku dhammaato des okay, laakiin hadday ku dhammaan anigu wax kale oo baa iisoo muuqmuuqanaya, waayo kuwa lamida oo iyada la caqliya oo ka waali cas bay ishelayaan. Hadhowna ceeb iyo fadeexad baa meesha ka imanaysa.
Waa gartay.
Waayo abti dad badan oo waaninaya waan arkay oo meeshay ka timi Burco oo kasoo jeeda, dumar badan oo si qurux badan oo wanaagsan u hadlaya oo waaninaya oo le meel kasta dumarku way joogaan, xaggana way joogaan, xaggana way joogaan, wax qaylo iyo buuqana ma jiraan. Mid walba dee caruuraheedi iyo waxeedii haysataa ila iyada meesha oo waan arkay dumar badan oo hadlaya oo Burco iyo dhulkaa ka hadlaya oo si qurux badan oo wanaagsan oo degan oo dee mas-uuliyada u waaninaya.
Waa gartay.
Laakiin abuur iyo waana yaa weyn.
Abuur abti.
Abuur baa abti weyn.
Waa run.
Marka anigu abti intaasaan kale kuma fogaanayo. Anigu waan jeclaa, anigu kole anigu lama hadleen, xitaa hortayda marmaraysa xitaa calan sidito anigu lama hadleen, waa aniga tayda. Laakiin anigu dadka ma xukuma abti, kuwa laala-eg, kuwa ka waalan, kuwa nooc walbaa dee meel walba jooga ishelaya.
Nacam nacam.
Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in dhaqaale la siiyo, business ay furtaan oo meel kale oo ay iskaga buuqbuuqi karto ay tagto.
Sax.
Hadday sheekadu laakiin halkaa kusoo afgo'do, halkaa ku dhammaato, waa si wanaagsan.
Sax.
Anigu abti intaasaan leeyahay, insha Allah.
Waaye.
Waa mahadsantahay, Allah macag. Yasmiina waan salaamay iyo dadka kale, insha Allah. Fi amaan illah, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Yasmiin abti. Waayahay, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay inantaa barooranaysa ee aynu ogeyna lahay ninkaygii baa laaftuubay, waa gumoobay, waa caynkaa ee laga kaxeeye dhibaatada dadka ula tagtay. Waxaan leeyahay waa lagu qabaa, Jaamac Siyaad baa tahay, dhiiggaaga unbaa laleeyahay, dee dhaqankaagu waa reerkaa, fidmada ka daa. Waxaan kaloo arkayay nimankii afduubay ee masaafiriyo le waa taan halkii aad ka shaqayn jirteen inantayada caynkan iyo caynkan. War xishooda, sawkii xididku ceeb qarin jiray ee aan qarin jirin suuqa, nimankii hablaa qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Waxaad leeyahay xishooda, dhaqankiiba idinka lumay, diintiiba idinku luntay, waxaana waxa idin baabiiyey heega naasdheer. Annagaana idinka saar insha Allah bismillaahi kariim. Waayo diintaadii iyo dhaqankaaga markaad ka tagto waxaad ku hadlaysa xitaa garan maysa. Ninkii ay afduubeen ee jirdileen ee garaaceen ay kule waad soo noqon doontaa, waad ka halkan ka shaqayn jirtay, habeenka madow laga saaray. Maxaa ula hadheen? Bal waxay ula hadheen sheega, ila wakiinantiina qabay kuwa soo wadhadheclow ninkii dhegadeeyey miyaanu ahayn ee waxaa ka soo daadiyey Jaamic Siyaadkan ka soo qubaya. Xishooda, dadkani ma dhimanayo, xumbana maaho lagu dhimaayo, taariikh baa hadhi doontee ogaada, taariikh baa hadhi doonta. Ya bal Ilaahay baan kugu dhaariye, waa tii barooranaysay aanu saalkan wax uga gura tiibaa imika markii aanu laga saaray ee habeen madow meeshii laga saaray tagtay ee gurigii nabadgelyada ay tagtay ayaa waxay ku leedahay iyagii bay u fuushay. Ya nimankan dhiigoodii nimankii ay isku qubteen ayay ku birikinaasaysaa. Marka waxaa la doonaya in la yidhahdo Dhulbahantu waxay dileen gabadheen Habar Jeclaa ayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suudaan dibad qaad waa askarigii.
Ama askarigiiba namar kale weeyaane, waa garan waaye.
Ayo kaygi baa geera geera xumaado, kolkaasaan kan kaas soo garaacay.
Waay.
Ku yaro Suudaan waan ku salaamay 100%. Meesha Itoobiya maaha meel, waa meeshii Allahuma salli calaa Maxamed lagu wanjalay. Waxa ku weydiiyey $135,000.
Waxaan ku weydiiyey loo diray 45, 45 cisho ayaga wax lagu soo baraa dugsi ku jiray sanad iyo 2 bilood. Marka ciidankiina waxa ku yidhi soo xarooda, way imanayaan. Ciidanka maxaa waxa ku weydiiyey bar waxa lagu soo saaray waxa cadowgii gudaha inta xaggaana laga keenay.
Waay.
Sidaan markaa waxa ku weydiiyey arrinku waa kaa, ciidankiina waa soo xaroonaya. Waxaan doonaynaa inaan madaxweynaha u tagno oon warbixintayada siino.
Maasha Allah.
Dhammaantoodna waanu diray telefoonadii, qaarna way soo xarooneen, waxay ka yimaadeen xaggan kuwarima ka yimaadeen afar askari, kuwii kale bariga ku maqnaana soo gala baanu niri.
Waay.
Waxaan ku weydiiyey isbedelkaasi maanu sugeynay meesha cadaaladimay ooli saddexdaa bilood oo mushaarka iyaga dee waxaan ku weydiiyey mushaarkii carruurta aanu siisanin waxtaanba ayaa guranayay.
Waa gartay.
Markaa waanu soo xaroonnaa insha Allah, inaan midiyaha ka hadalnana waa suurow, waanu soo wada hadli doonaa.
Insha Allah.
Meesha markaa waa meesha caynkaasa. Madaxweynaha cusubna waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Alla wax kala dooni mayno, waxaan doonaynaa inaan askarinimadeedii iyo aan dib u helno, waanu dadaalkeedana imankaanu gelaynaa insha Allah. Markaasuu baan waan ku salaamay. Meesha wax ku taa cadaaladnimay oolin iminkaa insha Allah cadaalad la heli doono. Dadkana waxaa leeyahay waxbaa degdegina, dee ninkan dhagax karaya ayaa loo dhiibay oo meel la billiqaysto tuuga haysatay oo ayuu yimi oo aan waxaan ku weydiiyey cadaaladi oolin. Intaa markaa waan ku salaamay 100%. Itoobiyana waa meeshaan soo aragnay. Waxaan ku weydiiyey xabashka xune ballanjada ku taalee orodkii maalintii hore tareerka u baxnay waa nala horti kari waayeen xabashada. Xabasha wax soo tababara.
May.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay dugsiyadeena hala tayageliyo. Xabasho waxba ma baro, waxba ma baro Soomaaliya, waxba bari maayo. Waxa la yidhaha waxay ma soo bareen ma jirin, lacagunbay meesha ku qaateen oo kaambeynkii Itoobiya lala galay unbaa ma garanaysaa.
Nala mashruucaasa nala galay.
Mashruucaas ma lala galay. Xabashida Ilaahayna dhaafay la soo dhaweysa ma leeyahay. Xabashida waa nacdal, waa nijaas weeye.
Waa gartay.
Waxaan ku weydiiyey hilibka qaydhin bay qaydhinka hilibka ku guranayay.
Dee sooma aqaan, sooma aqaan, soomaan joogin.
Doofaar noo soo qalayaana muuji. Markaa ninka Itoobiya waan uga digayaa qof walba Itoobiya doonaya xiriir lala yeesho. Itoobiya maaha meel xiriir lala yeesho, waxa weeyaan waa cadowga Soomaaliyeed meel wada joogtada. Intaan waan ku salaamay markaa 100%. Insha Allah waan soo wada hadli doonaa.
Maasha Allah.
Ciidankiina waan ururinayaa, noqona xaqiisa dib u helaya insha Allah.
Sax.
Waan ku salaamay Sultaan Dubarqaar.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Waa yahay, nimankaasina waa ciidankii tareerinka loo diray ee lagu gafay xaqoodii la taani baasta cunayo. Ya waa hagaag, taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Midda kale aan inoo hayaa waxa weeye oo aan ka wacyeeya, marka aad doonayso inaad wax ka hadashaan, wuxuu haddaanay makhraati lahayn ama wakhtigeedii lahayn ama caddaynteedii lahayn, dee waxa weeyaan waa been. Ma garanaysaa? Nin baa soo galay oo yidhi Xirsiiya baa siiyey. Wuxuu yidhi waxaan ahay afhayeenkii Habarawal ee guud. Suldaan Mukhbaarad waxa siiyey buu yidhi Hargeysa Kalaab Xirsi iyo ninka laguyaa Maxamuud Xaashi. Ilaahii abuurtay ee khaalaqay buu been u sheegay, waana munaafiq kaas. Suldaan Mukhbaarad waxa siiyey Riyaale, wuu maal gashaday. Isagoo maal gashaday oo shaqaynaya koranku yimi oo tii Siinayo warrangaranayay. Dabadeeto isaga iyo ninka layaa Jaamac Karaaciin yaa wada lahaa oo maal gashaday oo dhisay. Markii uu dhisay koran yimi iyuu kala wareegay, isagaa la wareegay. Marka horta aad doonayso inaad qof been aad wax sheegto, waxaa la hayaa waktigii la siiyey waa dowladdii Riyaale. In adeerkii Rumaana wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Anigu run baan kuu sheegay, Suldaan Mukhbaarad in adeerkii Ruma yaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Marka doonaysa inaad doodo, wax runaa lagu doodaa oo lasoo hordhigaa dadka. Goorta Xirsi siiyey ee Maxamuud Xaashi siiyey waa goorma? Bal waxaad ku sheekaynaysa eeg munaafaqo. Waa yahay, oohintanina idinka socon mayso. Anigu run baan idiin sheegaya. Haddaad si Habar Awal u doodayso, malaa kuwa buurta kala jeexan lagu cadaabayay Habar Awal may ahayn. Haddaad afhayeenkii tahay maxaad uga hadli weyd? Maya, waxaad tahay afhayeenkii Koran Dhaqle, maa tiidkii Habar Awale.
Kii koran dhaqlaad inanka yar ee uu dhalay ee sirdoonka lexsanaya Habarawal garaacaya ee kufsanaya hablaha Habarawal, maxaad uga hadli weyd? Malaa 13 Habarawal baynu leenahay. Habarawal meel mid ahayn. Ilaahay baad been u sheegtay oo nacdalisamada kaaga soo degtay. Beenta iska daayo, wax lagaa qoro kee oo dadku kaa dhegaysto. Waa hagaag. Marka waxaynu leenahay saaka innaga oo inantaa yar ee Laascaanoo tagtay ee Dhulbahantuu qabee Habar Jeclo, waxaan leeyahay inan baa tee xishood. Anigu run baan kuu sheegaya. Aalad meeshu weeyi, waa aalad wax siya, anigu garan maayo waxbaa siya. Waa lagu afduubay ninkaagii, waad u barooratay, waa laydin kaxeeyey, naga kaxeeya baa ti meesha iskaga. Maxaa ku wada? Bal noo sheeg waxa ku wada, bal waxa ku wada noo sheeg. Ninka qabana waxaan leeyahay u calool celi gabadhaada oo joojiya TikTokan iyo qurunkan iyo qashaabiirkan oo carruurtiina korsada. Marka TikTok ay adna calankii SSC qaatay, iyaduna SSB waa lagu ceeboobayaa meesha. Ilaa adaa qabo ka mas-uule. Haddaad la ciyaarto ha aday kuu taallaa. Waa waddadii ha raqlayso wey, ma garanaysaa? Waddadii ha raqlayso weeyaan. Waa yahay. Waxaan kaloo halkan inoogu hayaa waa bal ila dhegaysta. Beeshii way waalateen, waalanee ma waalateen buu yidhi. Maqashe maqalee ma maqashe ya salale ma salashe, salale ma salashe. Caleemasaarkii Cirana wuxuu dhacayaa malaa waa 28-ka magaaladan aanu joogno. 28-ka waa aniga idin soo boosgareeyey. Nin baa dhigay, anigu ma joogo, ogaada, aniga layma dhigin, laakiinse waxaynu sheegayaa uun in laga soo qayb galo oo bal wixii meesha jira bal waa kuwaasaa ka sheege oo kuwan mucaaradka sheeganaya Kulmiya meel ku abaray. Mid baan idiga ilaaway, mid waxaan arkay nimankii Habar Awal oo barabagande iyaguna soo geliyey oo leh mujrimkaahin baanu xusbigii ka qaadaynaa, oo leh Jamaal Cali Xuseen baanu ku wareejinaynaa, kanaanu ku wareejinaynaa, kanaanu sidan, kanaanu sidan. Habar Jeclena waxbay ka sheegayeen. Horta Habar Awal inaanay abaal lahayn ina Kahin kaga quusta. Habar Awal abaal inaanay lahayn mujrim Kaahin kaga quusta. 33 sannadood bay rarayeen, 33 sannadood bay rarayeen. Mija Case ilaayaa u naxariistay Siilaanyo dowlad markay mucaaradka ahaayeen afhayeenku ahaa xusbiga, siduu Riyaale ugu dhilaya wadinka arkay. Koran dhaqle intu saaray ayaa koran dhaqle muu xishoonay le waa xaaside ayuu yidhi. Haddana musharax kalaana mise buuri madhan ku wareejiyey. Buurigii madnaayuu iska tuurta iskaga ritayoo sidii Sooraan uu leeyahay meel baa kaga dhaqaaqdeen. Ayaa waxaa la doonayaa inay iminka yidhaahdaan xusbigan annagaa leh. Walaa ay ku sheekaynayaan. Hadda waa nin Aadan Madoobe magaciisa Kulmiye ina Siilaayo ama xabaashi aabihii joogay. Haddiise cid lagu wareejinayo beeshaa Samaroon ha lagu wareejiyo oo mujrim cid ku wareejinayo. Haddii kana dee sanadaysaa iska sito 20kii uu ku guranayana Cali Waraabe ha ku gurto, ila cidina dooran mayso, wuu isagu yahay. Waayo ilaa iyo xasuustii baa ka guurtay. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, waa 33 bay rarayeen. Miyaa waalantii? Maxaa u hadhay haddaba kuwii baha awalee faalfaalin jirayo quusta? Waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog imsaan idin lahaa. War waxaana weeraray hadday kaga daba yimaadeen oo munaafaqad iyo been iyo wax lasoo dhigay oo la leeyahay haa waynaanu xusbigii boor ka tugnaayo mucaarad baynu u baahanna. Halkana Samaala kulaalaya, halkana Jamac Ciise Muuse, Sacad Muuse is haysta. Bal ka waran, gebigoodiiba mujrim bay isku haystaa. Mujrim ninkii mujrim yaa la isku haystaa. Isna muxuu ku leeyahay? Maxaan ku idhahdaaye waa kuma, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye waa kuma, maxaan ku idhahdaaye? Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay War yaa xishooda, ka xishooda mujrim. Waa rarteen, dhabar uma noola, maskaxi uma noola, kaarta uma noola, meel walba bilaanigis baa kaga dhigteen. Buurigaa yare uu iska saaran yahay sidina Cali Baar war laga heldaa un sanaa iska yidhaahdo. Hadduu gaadhaba dee 5 years maba gaadhaye, ilay raaday ku taalla inaanu raqraaqayn, raaday ku taalla inaanu raqraaqayn. Waa hagaag. Markaa ilmaadee rayaalow, annagu waanu yaabna mucaarad reerkii Habar Awal la odhan jiray, wadhaadh wadhaadhay wadhaadh yaa waa wareey. Bal suga daba nin baan inoo saaraya, ila dhegeysta, ila dhegeysta. Soomaala aan soo gunaanadna Xasan.
Tii ugu dambeysay inaad ka
Axmedoon barakaas noo joogo. Waxaad arkaysaan Axmed waas calanmushubaha, raggaas maqaayaddu u shidan tahay ayaa maqaayadii ka carqaladeynaya, maqaayaddu shitay ayagana waa ka carqaladeynaya.
Waxaad arki jirtay ama aad goobjoog ka ahayd iyadoo muddo kordhin
Filimkii ay daareen iyo filimkii ay daareen ayay daawanayaan, natiijadii maxsuulkii ka soo baxay. Axmedow caanashuba berris ku caanashubi doono. Haddaba qodobkaas ayaanu qaada dhigi doonaa ilaah idinkiis. Kolley waxaan isleeyahay kuma dambaabaysa daanan dhihin. Sheekada maanta waxay ku socotaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud maqaalinta wax ku dabanaya waxay tahay, maqaalintii oo ku dabanaya maanta waxay tahay waa la kala guuray si Axmedoobe. Maqaalinta uu Axmedoobe wixiisa ugu baabeena buriska oo isticmaala ama maqaalintu isticmaala waxay tahay waa buriskii ninkii saaxiibkiisa ahaa oo asaga Axmedoobe shala soo tuuray oo la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore ee ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, isla markaasina maarata ah ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa arrintan laftiisa qaybta ugu lixaad ka qaadanaya, asiga oo ku jira runtii la yidhi saaxiib waa marka adiga toos toos oo howl qabo hawsheena si aan ugu guul gaarno waa inaan Axmedoobe howl ka qabataa. Marka halkaasuu ka booday waa siday la tahay iyo sida sawirka muuqaalada soo baxay ay egyihiin. Haddaba Axmedoobe ayaa rabaa waxay rabtaa inaan dhegeysano, laakiin aan wax yar idinkula kaftamo, xaqiiq yar aan idiin sheegaan rabaa inaan meeshaan aan barnaamijka uga faa'iidaysto. Waa xaqiiq laba arrimood. Mid horta waxaan rabaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku jirta muuqaalkan muuqaal asigoo dukaan ka adeeganaya. Horta waxaa idin xaqiijina ama aan soo ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud dukaan ka adeegan haddaa aragto waa dukaan uu shirkiya ku yahay ama gabadhiisu leedahay ama xaaskiisu leedahay. Waa dukaan uu rabo inuu soo barto. Dukaamada uu tago iyo carwooyinka uu tago waxaan soo ogaaday laysu xaqiijiyey inay yihiin dukaamo uu shopping ka samaysan haddaad aragtaan waa dukaan uu xayeysiin uu sameynaya ama gabadhiisaas kale ama xaaskiisaas kale. Waa wax una sida hoostiisa. Taas waa idin sheegaa, taas xaqiiq waay, been ma igu taqaaniin, xaqiiq waa taas. Inta badan dukaamada iyo carwooyinka uu tago Xasan Sheekh u fiirsada waa wax uu asiga lku leeyahay, dhismaha uu leeyahay ama dukaanku leeyahay. Inta badan dhismaha uu leeyahay. Waxaa oga xataa kee Kenya meesha uu booqda xataa caawa reer Kenya caawa inay ku jiraan waan jecla lahaa ama habeenka ay comment noogu soo qoraan meesha uu isli ka booqdo xataa inuu asiga leeyahay noola xaqiijiyo. Xamarweyne meel uu ka leeyahay ayaa ku jirto, mool uu leeyahay Xamarweyne ku yaalo, ninay ma adeeran yihiin mise nin walaalkiisa oo magac lagu sheegayo ayaa shirk ku ah meesha. Shirka ninkaasi Xasanaa shirk ku ah. Meel kasta oo Xasan tegaayo waa wuxuu shirka yahay. Xogtaas waa xog adin hayo wa xogtaas waa xog adin hayo. Waxaan rabaa caawa marka taasina halkaas uga tegay. Midda labaad waxaan halkaan uga faa'iidaysan waxay tahay Xasan ma xishoonayo sida uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegana nin qaawan oo aad tira tuuga tuugata tuugata waa qaawanta waa qaawanta wariya tuugiyo waa qaawanta nin de inta asoo qaawan haddana wax soo xaday oo wixiina wata oo aad ku sheegtay tira war tuugata waana qaawan tahay haddaad tira ma kala jeceliya kalama jecla. Macnaa waxaa waaye Xasan haddaad tira saaraa tahay Xasan wax u nixi maysid, Xasan dalqaadaa tahay, dalqaataa tahay, wax kastood ku tira Xasan waxaas shaqaysa hawshiisa ka wataa, hawshiidan ka wataa waay. Waxaana ku caddeynaya fiir qaxootigii dadkii masaakiinta ahaa, fiir waxbaa idin xaqiijina. Hadda waxaa jirta dad qaxooti ah oo laga raray oo guryahooda jiifshay oo hawooyin masaakiin ay ku jiraan ood ka naxayso. Waxaa arkaya gabar gabdhaha beesha Jarweyne ka mid ah oo hees qaadaysa oo dhahaysay Xasanoo noo dudumi anna aan ka qaraabinay meesha la dumiyo. Waxaa ugu yaab badan war hala boobo oo hala dhaco dhulka dowladda hala boobo, laakiin masaakiinta agoonta kantarabil anta baabuurka marsiiso adoon u sheegin oo wargelin oo dhihin war ilmaha fuqsada jingadiina meel kale ku dhista iyadoo la dhihin kantarabil inta la marshiyo ardaadiqaha laga dhigay Dukaankii yaraa wax gadanaya, maqaayadii gadanayay, hooyo ka ooynaysay maarata inta badan baraha bulshada. Gabadhaas waa gabar ilmo aqoon haysata. Aabbaha ilmaheeda waxaa lagu dilay sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaalida oo kamid ah ciidankii Xasan Sheekh u wada waaye mise gawaa u wada waaye oo lagu dila waa. Marka fiiri, isagoo weliba jarjaran oo dhaawaca la keena waa u dhintay. Marka fiiri, ninkaas sarkaalka ah oo la dilay, ilmihiisii haddana guri loogu tegay iyadoon la wargelin, waxba loo sheegin, katarbiil inta lasoo qaatay aa guriga dudumiyey.
Inna lillahi wa
Gurigii la dushay, maqaayadii lahayd waa la dushay, alaabta waxaa arkaya baradho hataa iyo kobo oo gabadha jareerta oo qaxootiga ay soo aruursatay, ay dhehaysa, "Xasanow, noo dudumi, anaan aan ka qaraabanay." Waxay ii sheegtay markii dambe gabadha waxay ii sheegtay in baradhada iyadoo leedahay oo baradhada dukaankeedii yiile, maqaayadeedii yiile ay baradhadaas ahayd. Katarbiilan ka la marshay, aa gurigana laga jabshay, ilmihii kobahoodii raadi, maaba waxbay kasoo aruuraysa meesha. Marka fiiri, qofka saasa, milgada saasa, nidaam dowladnimo miya nidaamkaas? Aan isweydiinay. War haddaad jabsanayso, jabsay tiri, fiir ereyga taabta wuxuu ahaa, war haddaad jabsanayso oo macnaha meesha hadaad naga raraysa, naga rar, laakiin maxaad na wargelweys walaalo, alaabtiina jingadiyan ka rari lahayn. Calxumo soo maaha? Calxumo waaye. Sideedas carruurta dalkay usoo shaqeynaya, dalkii Xasan waa ka sharaf badan yihiin, sideed carruur Soomaaliyeed waa dalkay difaac u noqon lahayn. Ilmihii gurigoodii caawa waxay jiifaan geedo hoostooda jiifaan. Gabadhaas inta badan baraad waxa waaye qeeladeedi waxa waaye ilaa hadda dadka Soomaaliya waxay weydiisanayaan kaalmo ay weydiisanaysaa. Xasan waxay tiri, "Xoolo kaama rabe, warriyo aakhiri adduunan ku haystaa, wallahi qabrigaan ilmahaada ku dulkeen haddaad dhimatay," tiri, "haddaad dhimatay," tiri, "waana dhimanaysaa, qabrigaan ilmaha agoontaa dul keenahay," tiri.
Inna lillahi.
"Xasanoo wax kaama rabay," tiri, "ee ii soo celi," tiri, "bifadlikum alaabtii yarayd oo aniga aan gurigeena jingadihii noo soo celi," tiri, "jingadaadaan ka jibshay." Walaa ma hadal garaysan hayn, waa hadal gara. Bal intaana gelin caawa waxaan rabaa bal markaan intaan sii gelin horta meesha halkaad nagala socotaan waxaa waaye barnaamijkeena aad aalab naga bartay ee ahaa saacadaha.
Waayo, intaas nagaga filan. Yaa ninka le nin iyo cod baan keenaya, nin iyo cod yaan keenaya. Ninkii ina lahaa wuxuu inoo keena waxaa. Markaa Soomaali waxaan u sheegayaa, meel kastaaba saasay u urtay, sidaasay u urtay. Markaa maxaa idiin yaalla? Ashahaadda un dee qabsada. Anigu wax kalaan idin ihahda garan maayo. Ashahaadda, ashahaadda qabsada. Kii shalay googoynaya caaye Soomaali yaa baasaboorkoodii ku cararaya, Hargeysa ka cararaya. Bal ka warrama, waanu caayo habaarayay in Ilaahay ololiyo, waxaanu ku cararayana Soomaali baa leh. Cajaayibay, cajaayib. War ha degdegina, imsa jeer baan ha degdegina. Haddaad degdegtaan oo aa iska yaacdaan waddada haraqlaysoon baa ayaa da idin huran, dabata waa laydin daawanaya. Marka waynu sugaynaa Cire iyo dowladdiisa cusubna waa nagaa la talinay. Amxaar laguguma arki karo, Amxaar booqashadiisa uguma horraysiin kartid, waayo filim baa meesha ka socda. Waxaan isbeddelkanina waxaabuu ahaa in badda iyo beriga la difaaco, waana maxaa qaadan waa qalbatayn wey. Saylac masaajidkii baa ku yaalla taariikhiga ahaa, miyaad waalanta korandhaqla diinna garan maaye, waa tii la baabtaysanayey. Waxaan ku idhi is.